Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan kuu salaamayaa. Dahweynta Dhulbahante ee halkan ku jirta aad baan u salaamayaa. Waxa weeye inagumeed dale baynu noqonnay. Waxa weeye inagoo garow helayna oo Boosaasa helayna oo Qardho helayna oo ergoodadeenna aada u badan yihiin ayaa labada wiig waxaanu ku tacabnay ee qolqoljoog iyo qurbajoog aanu ka ururinay xero Isaaq laga soo dejiyey. Taasina waa taanu la yaabanahay, waanu ku daba jirnaa. Marka aad baan waxaan u salaamayaa horta garaadka iyo dhammaan dadkii hawshaa ku jiray. Waxa weeye horta ninkii alaabta sidee waa baxsaday markii uu dareemay in laga shakiyey. Waxa weeye ilaa Maraykan warabtow, ilaa Maraykan, ilaa Sacuudi, wixii adduun aynu ururinaynay 200 2 milyan oo kun oo doolara ayaa ku baxay meesha. 200 oo sniper aynu islahayn ku guba Isaaq Hargeysa kaga sii bilaaba. Waad ogtahay ilaa Jigjiga in lacagta Ugaadin laga ururiyey. Waxaa yaalo garan karo alaabtana kamaynaan tabinoo dee daraawiishi baynu nahay. Marka dhammaantiin waxaan idin leeyahay nimankaasi la wareegay qoryihii se waxaa inagumeeda inagumeed dalaya ninka intuu Yaman ka soo duulay Hargeysa kusoo hagay alaabteenna. Isnaybarrada waxaa ka diran waa furfurnaayeenoo hudheedhaan kusoo darnay, hudheedhaan kusoo xidhnay. Warnadeerow gacaliye, bal waxa weeye waynu ka tashan doonaa arrimaheena kale. Waxay noqonaysaa inaan cidba waxba loo sheegin, innagoo erbooda leh oo dekada leh ayaa hawsha hoshanay nagu dhacday. Waan ka xumahay, waan ka xumahay dhammaan Harti iyo Dhulbaante waa isku wada mide. Dee gabal baa u dumay, laakiin waa aarsanaynaa insha Allah bilaahi kariim.